Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waryaara, balwarrama, maalin wanaagsan, balwarrama. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Nin iga wanaagsan oo live soo gala miyaad aragteen? Horta waxaan ahay ninka liveka soo gala ee dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa abuurka u sameeyey. Horta ma ogtiin? Ila ninba taariikhdu meel bay ka qortahay. Waxaan ahay shaksiga, waxaan u malaynayaa waxaa iga faa'iiday dad ka badan boqolaal qof oo dhalinyaro ah. Markaa inaan idhahdo company la yidhaahdo Engineer Amiir oo dadka caawiyaan leeyahay, miyaanay xaq ahayn? Calaykum assalaam, Faarax Ayba Galaal, inaad araad baan kuu salaamay. Maalin walba videogan duubo waxaa lai soo diray iyadoo intay dad qaateen ay YouTube soo geliyaanoo 50,000, 30,000, 20,000, 10,000, 9,000. Waxaas waa lacag dee. Ma nin iga nasabsan baa jira oo soo gala live marka? Ila dadkan liveka soo gala waa dad caydhe, dad caydh oo qaawan baa liveka soo gala. Oyga walla inaan sawir, xataa sawir laga qaadan karayn sawir. Aniguna maalin walba markaa nuclear rida bay qaataa, nuclear kaasoo markaasay 10,000 oo meelood live kaga soo galaano. Dee orada YouTube samayso, ummadaasiba way naga faa'iidee. YouTube samaysa dee, oo dabeetana maalinba videoga markaan saa uga baxno gooso oo geli. Ila YouTube kasto, video kastoo aan duubo halkan laguma xisaabtamay, YouTube ba balaaya ka daawata. Dee dabcasar 2000 oo YouTube buu leeyahay. Adeer, iska shaqaysta, iska shaqaysta, shirkadda ka shaqeeya. Laakiin qofkii shirkadda si xun uga shaqaysta anigu waan ka saaraya hawada. May fahanteen? Intaas waa kaftan hordhicii. Nimankii liveka soo galna waxaan leeyahay, waaryaadheen, waar video dhalinyarada idin daawata uga taga, xabad xabad videoa dhalinyaro, waliba videoyada xasaasiga ah ee aad is leedihiin shacab badan bay ku helayaan, waar uga taga dhalinyarada. Ila dhalinyaradan idin daawanaysaa biyo maaha, waa dad nool oo iyagaba qarash baa ku socdee. Aniga xukuumad baa lacagi siiso, dowlad baa lacagi siiso, intaasaan haddaan dowlad lacagi siin bir horan dhegtaa idinku wada dhigi lahaa, iska kin wada laalaalin lahaa. Maxaa YouTube-keyga ku maxaa kuu geeyay videogeyga dem ya? Anigu nin dowladla baan ahay oo lacag dowladeed qaato, barwaaqaysan oo alxamdulilah. Dhalinyarada uga taga video. Xamse Ismaaciil, wacalaykum assalaam. Inaader, intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan xaaladda mandaqada Geeska Afrika galo. Horta waddankii Somaliland lo odhan jiray waa idin daayey Soomaaliyey. Midnimo, midnimo, abowa, midnimo, abowa, midnimo rabnaa no abowa. Ana maxaan idinku qancinaa abowa? Mari daga allay daga bui laba jeer daganaana isdagay. Waryaadhe Soomaaliyey, sidaad abowa midnimo, abowa midnimo da aad u haysaan ayaa dunidii la kala tegey. Somaliland way idinka tagtay. Somaliland afar dal baa isku haysta ictiraafkeedii, weliba ay u badan tahay saddex inay ku guulaystaan: Maraykanka iyo Ruushka iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Saaka tifiyada Sacuudiga waxaa laga sii daayey kuwa ugu afka dhaadheer leh taariikhdii Somaliland, taariikhdii Somaliland. Ninkii Farmaaja ila soo hadlay isaga oo calool xanuun ku dhacay oo qaylinaya oo naftu hayso.
War maxaa kugu dhacay baan ku idhi. Sacuudiga ictiraafaya buu ihi Somaliland. Al hadda ila yaro daawada, ila dhugta.
جمهورية الصوماليلاند.
الطارئة التي تشهدها ساحة الصوماليلاند السياسية. أطيب الأوقات نرجوها لكم، فابقوا معنا فضلا.
Ma ujeedaan? Af Carabiga ma taqaanaan?
Somaliland is here forever. Definitely.
إن الصوماليلاند جمهورية كباقي جمهوريات دول العالم، ناضلت من أجل الحرية وما زالت تناضل لتحقيق الديمقراطية والعدالة الاجتماعية لمواطنيها وللخروج من عنق الزجاجة التي وضعتها بها الظروف وأوضاع المنطقة الأفريقية جميعا. فبعد أن انضمت الصوماليلاند بطوع إرادتها إلى جنوب الصومال الإيطالي لتشكل معا وحدة قوية أمام أي طاغ وعاد، غير أن تلك الوحدة باءت بالفشل نظرا للقهر والعبودية التي لاقاها شعب جمهورية الصوماليلاند على يد الدكتاتور الراحل سياد بري. حينها قررت الصوماليلاند الجهاد والخوض في حرب استنزاف لتحصل لمواطنيها على العزة والكرامة. وكانت تلك البادرة والشعلة التي أضاءت النور لجمهورية الصوماليلاند والمستقبل الباهر التي تنعم به البلاد حاليا على يد الرئيس السابق للصوماليلاند فخامة أحمد محمد محمود سيلايو، وبرفقته الرئيس الحالي للصوماليلاند فخامة موسى بيحي عبدي، وبرفقتهما المئات.
Wax hore loo duubay mooday. War ma maqlayseen qadaadweyney? Alra'iis xaaliyan Somaliland Muuse Biixi Cabdi alqadaadweyn, ma maqlaysaan? Ma qadaadweyn weli muran baa kaga jira. Sugu intaa aan ugu yaro celiye.
والمئات من الأبطال بجمهورية الصوماليلاند على يد الدكتاتور الراحل سياد بري.
Intaan ugu celiye.
حينها قررت الصوماليلاند الجهاد والخوض في حرب استنزاف لتحصل لمواطنيها على العزة والكرامة. وكانت تلك البادرة والشعلة التي أضاءت النور لجمهورية الصوماليلاند والمستقبل الباهر التي تنعم به البلاد حاليا على يد الرئيس السابق للصوماليلاند فخامة أحمد محمد محمود سيلايو، وبرفقته الرئيس الحالي للصوماليلاند فخامة موسى بيحي عبدي، وبرفقتهما المئات والمئات من الأبطال والشهداء الذين ضحوا بحياتهم لتحقيق الاستقلال للوطن من براثن الوحدة الفاشلة والظلم والاستعباد على يد حكومة وشعب جنوب الصومال.
Qurin qurin dhalay qadaadweyn. Qurin baa tihiin. Shaydaan idin was.
وكان ذلك من خلال حركة التحرير المسلحة الوطنية المعروفة اختصارا ب SNM، حتى استطاعت حركة الجهاد المسلحة هذه من إرغام قوات جنوب الصومال على مغادرة مدن وقرى الصوماليلاند عام 1991، ولكن تحقق ذلك بعد أن حطمت قوات الجنوب المسلحة كل شيء بالصوماليلاند من مطارات وموان والمنازل والمنشآت الحيوية بالعواصم وكامل البنية التحتية للوطن، ناهيك عن هدمهم للمساجد ودار العبادات الإسلامية وقتل مئات الآلاف من الأطفال والنساء والشيوخ وإقامتهم مقابر جماعية دفنت خلالها آلاف من الأبرياء بتلك المقابر، والتي ما زالت عوامل التعرية تكشف لنا عن تلك المقابر من الحين إلى آخر حتى بعد هذه المدة الطويلة التي حدثت بها تلك المجازر والتي تجاوزت 27 عاما. ومع كل ذلك وما حدث للصوماليلاند من إبادات جماعية، نالت الصوماليلاند حريتها المفقودة مرة أخرى، وبدأت في تشكيل جيش نظامي قوي ومجهز بأحدث الأجهزة، وقامت ببناء الدولة ومؤسساتها.
War dad wuxuusha weeyaan, dad wuxuusha oo dhintay weeye, baktiya qadaadweyntu.
حتى نجحت في ذلك.
Oo aan nasab ahayn weeye.
سبحانه وتعالى وكرمه وبتماسك شعبها الذي أراد الحياة في وطن مستقل وفي دولة مكتملة الأسس والنظم المتعارف عليها دوليا، وتطبيقا للوائح القانونية المتعارف عليها أيضا عالميا.
Qurin weeye. Hala buufiyo waxa meesha lagu arkaba. Sacuudigii baa dhegaysanaya heestii Somaliland. Macaa Sacuudiyaankii baa la baray heesihii Somaliland. Intaad naxaasidayseen ee aad halkaa wada fadhideen Somaliland ictiraaf ballan ana dhaaf adigu eeyo eegu dhalay hooyadaa calanka xune buluuggaa ka cuna bax qurin yo qurin ku dhalay. Waa maalin qadaad weyn nasabad baydaan lahayn. Car waa qofka qadaadweyne calanka qadaadweyn soo tuura qurin yo qurin ku dhalay nasab baydaan ahayn. Jeneraal Amiir adigu anuma Soomaaliyaan taageeray, ma qadaadweyn baan taageeray anigu? Ummad magaca Soomaaliyeed Ilaahay baa ii dhaliyay, oramaan ka celiyey dii. Qurin yo qurin ku dhalay nasab baydaan ahayne. Ma nin baa dhul ka dhashay waryaa? War ma nin baa dhul ka dhashay? Jineer Amiir ma dhulku ka dhashay? Qadaadweyne, qadaad weyn baan la yaabay, Xamaroo qiiqdaan la yaabay, qaraxa dhacayaan la yaabay, caruur la qalaan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaad weyn hey markay qaadee qalabka ruxaysaay, qadaad weyn alqadaadulmaalqad. Qadaad weyn baan la yaabay, Xamaroo qaxday baan la yaabay, meeladaa hormajaan la yaabay, khuuradaa qiiqdaan la yaabo, khayroo ciyayaan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn al markay qaadee qalabka ruxaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaad weyn hey markay qaadee ninkada qubaysay, qadaad weyn alqadaad alqadaadu ya qadaadul ya qadaadul maca alqadaadayn. Ma fahantin? Car waa qofka calanka dambe Soomaaliya soo turo ku dhac qurun iyo qurun ku dhaleen. Car nasabeedaan ahayne. Somaliland way tagtay, waa la ictiraafaya, waanu soconaynaa. Ma fahanteen? Yurub iyo qabowgeeda iyo dhaxanteeda waanu iskaga tegaynaa. Dalhoodana baanu leenahay, madaxweyne qaniyaanu leenahay. Waa annagaa biriiskii beeranay, baastadii beeranay, arabkidii beeranay, qamandidii beeranay, tamaandha xabuubtii iyo basashii iyo baradhadiina. 2020-ka Somaliland xabad nacnici dabadda uga iman mayso, xabad nacnaca, xabad nacnici dabadda nooga iman mayso. Soo maydaan fahmin? Waar nin aan ku mahadin adna ha u mahadin, nin aan ku mahadinin adna ha mahadinin, nin aan wanaaggaaga jeclayn adna wanaaggiisa ha rabin, nin aan wanaaggaaga rabin wanaaggiisa ha rabin. Soo maydaan fahmin? Waxaan qadaadweynta layaa waa dad wuxuusha weeyaan oo dhintay oo bilaa garasho ah oo Soomaali, Soomaali, Soomaali wax allaalay. 60-kii bayna khiyaameeyeen, 58-kii bayna khiyaameeyeen. Maantana ma khiyaamada maanu ka yeelnaa? Wallaahi baanay dhacaynin oo bilaahi dhacaynin oo tollaahi dhacaynin. Soomaydaan garan? Nimankii Daarood, nimankii Majeerteen ugu badnaana Habar Jeclay noqdeen. Nimankii Majeerteen ugu badnaa xabadaba ridi jiray ee balaayada ahaa ee 70-ka sana nala dagaalamayay shalay bay Habar Jecle noqdeen. Waa arrin lala yaaba iyaduna. Qaar kaloo Habar Jeclaa baa Israa'iil lagu sheegay iyagana. Qaar kaloo Habar Jeclaa baa lagu sheegay Kenya iyo East Africa iyo meelbaas. Osho waxayna laayaaba waa Isaaq. Dee Oramadana midha reer Isaaqa laga soo helaya. Arab baan maqlaya ku jire. Midha Oramada kuwan ugu xabadda badan leh ee ugu dagaalka badan leba waa Arab baan u malaynaya. Ila waxunbaa sidaa usoo baxbaxaye reer Isaaq layaa mise talow ictiraafkeenay og yihiino. Dadkan waxay isleeyihin meelihii aad joogteen cagabarar baa idinku dhacay, Somaliland la noolaada oo Isaaqooba. Waar Isaaquma wax lasoo galaaba yaa. Waxaan kale oo halkan Aan raaligelin buuxdo maanta ka siinaya, raaligelin buuxdo waxaan halkan ka siinaya, because qadaado weyn dad loo godooboobo maaha, waa dad xun weeye. Dad loo godooboobo iyo dad wax laga celiyo midna maaha. Waxaan raaligelin buuxdo halkan maanta ka siinaya reerka la yidhaahdo Jaarso, Jaarse, warro warood, warro warood, dhaqe dhaqe, dhaqo maro, dhaqe dhuqe, qiqe qiqe, waqe ayaan halkan waxaan ka siinayaa raaligelin buuxda. Jaarse waxaan leeyahay, war Jaarsoy, oromadiina iska ahaada, adeerayaalo, dunideena mara, xaal iyo apologies qaata. 7 madfac baan idinku dhuftay, soomaydaan garanayn. Laakiin haddaad igu soo buuqdaan oo raaligelinteeda aad ka soo daba hadashaan, aniga nuclearkaygu waa bilaa xisaab. May fahanteen, Jaarsoy? Adiguna calanka Soomaaliya soo turtay, sii bax, quniyo quran ku dhalay, move, bax, quniyo aan laga quraysanayn, na dhaaf, beshtua beshtua. Adeer, annagaa dad idin moodnayo doonna inaanu idinkoo qaaqaawan mariya idin xidhne. Laahay nuclear waxaana inaanan dabada idin qabanayn, ilaah baygo soomaydaan garanin. Waxaan leeyahay marka Jaarse warro dhaqood, xaal iyo apologies qaata, hadow salaam. Nimanka Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Hawiyow, Ilaahay baa karaamada idinka qaaday, idinkana karaamada iska qaaday, soomaydaan garanayn. Maanta madaxweynihiinii Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, Xasan wada qosol, markuu khuurinaya iska qosol, annaguba kaasoo kale khuuriyo waaleena oo iska qosla, soomaydaan fahmin. Waxaan adeer idiin sheegaya maanta Muqdisho in lagu haysto madaxweynihiinii. Wiigaga soo socda waa la weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud, cid kalena weerari maysa, Farmaaja weeraraya. Waxaana laysku haystaa Daam Jadiid muxuu Xamar u yimi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laga saaray, Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid baa gurigiisii loogu dhacay. Yaa ku xigaya Xasan Sheekh Maxamuud? Ya maxaa maanta Daarood ay u caayayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aal. Maxay Daarood Xasan Sheekh Maxamuud u caayayaan, Hawiyow? Maxaa maanta, Hawiyow, maamul goboleedkiina Puntland, muxuaha Galmudug, maxaa baranoo magacuyaalka ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Maxaa sidoo maanta Ogaadeen iyo Majarteen baa idiin taliya dhammaantiin? Hawiy oo dhan isku wada dar, laba maamul goboleed baa idiin taliya. Labada maamul goboleedna idinkaa laydinka qaaday. Kismaayoyaa laga qaaday, Dir baa laga qaaday. Yaa haysta? Ogaadeen baa haysta. Adiguna calanka Soomaaliya soo tuurtay, muf eeyo weygu dhalay, bax. Maba arki kara calankaa maanta, maba arki kara calankaa xuno qurinkaa Soomaalinimo. Oromadiibu iigu soo gabaday calankaasi oo waa calan xuno uraya weeyaan. Soomaalidaan fahmin. Dee Muuse baa Faysal Cali Waraabe mar buu Farmaajo isla sawiray. Haddaan aniguba ma dembi baan leeyahay? Haddaan Soomaali mar yaro difaacay ay isku kay sawireen, dembi melihi. Xasan Sheekh Maxamuud indhihiina oo shana baa loo dhacaya oo la garaacaya oo la burburinaya oo madaxa rasaas lagala dhacaya isaga iskaafkiisaba. Ya Hawiyow, adeer, dhulka ka kaca, dhulkaagi weeye. Shalay carruurtaadii baa la qarxiyey. Ninka dhul, ninka Daarood ee layli kase ee Deeq Geesood la yidhaahdo, haddaan Daarood idin qarxinin, haddaan Daarood maalin walba idin qarxinin, Deeq Geesood yaa u sheegay in xagga laydin qarxinayo? Ila Deeq Geesood qaraxan aan dhicin buu wii ka hor sheegay oo uu yidhi Jimcaha ilaa iyo Axadda inta udhaxaysa qarax baa Muqdisho ka dhacaya. Haye, soo Farmaajo idinma qarxiya marka? Ilaa aniguba maanta Somaliland qaraxa ka dhacaya dee waan ogaanaya, oo waayo reerahaygoo dhan baa degan. Ma fahanta? Haddii reerahaygu ay qorshaynayaan qarax, waan sheegaya. Ma garateen, Hawiyow? Shalay masaajidadiinii waad arkaysa sida ku dhacday, caruurtiinii malcaamadda ku jirta waad arkaysa sida loo qarxiyay. Qarax Muqdisho ka dhaca madaxtooyada lagu soo sameeya, madaxtooyada ayaa lagu soo sameeya qarax. Soomaad garan? Isaga oo lasoo wado ayaa waxaa la keenaa meesha carruurta yarar Hawiye iyo odayaasha Hawiye joogaan. Maalin walba waxa dhintaa waa Hawiye, maalin walba waxa silcaya ee baaba'aya waa Hawiye, maalin walba Waxa rogmadkaa ee baaba'ay ee qaxay ee hoogay ee lacaayo ee Soomaali magaciisa ceebeeyey ee karaamadii iska qaaday waa Hawiye. War bal Kismaayo eeg, bal quruxdeeda eeg, war bal Garoowe eeg. Xasan Cali Khayre Garoowe uu ku salbabaqan. Meeshan ma Muqdisho, ma Muqdisho mar labaad dowlad noqotay ya haye, xaggaad ku socotaa? Waar kumee Hawiyow, Hawiyow kumee? Maantana social media maxaa ka bilowday? Madaxweynihiini oo la caayay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waad arkaysaan sida loo caayayo, eega baraha bulshada. Waa madaxweyne Soomaaliyeed, muxuu u maqnaan waayey 4tii sannadood ee Sheekh Shariif maqnaa, ee Sheekh Shariif uu Nairobi iska fadhiyey? Muxuu Xasanna u fadhiyi waayeye Xasan uu Muqdisho ugu soo noqday? Ta laydinku haystaa waa taa. Horumar laydinma ogola, karaamo laydinma ogola, sharaf laydinma ogola, cisi laydinma ogola. Dowladda sanad iyo 8 bilood bay jirtay. Xasan muxuu sanad iyo 8 bilood kabacdi usoo noqday? Ee Xasan maalinta doorashadu ay joogto muxuu u iman waayey? DC yacni waxaa laga xun yahay Xasan oo Muqdisho u dhashay oo Muqdisho laga dhex doortay oo ay qalad ku ahayd sanad iyo 8 bilood inuu Muqdisho ka maqnaado, sabab mu usoo laabtay? Waar goormaad fakeraysaan? Waar goormaad toogays aad toosaysaan? Waar ma isweydiisaan, Hawiyow? Waxaad tidhahdaan ciidamaa jira, saraakiil ma ku leedihin? Saraakiishu waa odayaashii Siyaad Barre wax soo wada baray. Miyaa la waayay dhalinyaro saraakiila? Waa su-aal, jawaabtu waa maya. Ciidanka yaa xukuma? Niman wada diaspora baa wada xukuma, oo diaspora dabadda ah oo dabadda wada joogay oo wada basle iyo tagsiile iyo qashinguro ahaa. Magaalooyinkiina yaa xukuma? Diaspora wada xukuma. Ma jiraa degmo ka mida magaalada waddanka koonfur ama Muqdisho oo uu xukumo nin aan diaspora ahayn? Waa maya. Ma jiraa madaxweynihiina iyo ra-iisul baarlamaankiina iyo ra-iisul wasaarihiina iyo guddoomiyihiina aqalka sare, miyuu jira nin u dhashay Soomaaliya, Soomaaliya ku barbaaray, intii Soomaaliya burburaysay joogay, dadka xaaladooda og oo xilka haya? Miyuu jira? Ya miyuu jiraa dii? Miyuu jiraa dii? Waa maya. Waayahay, aaway markaa dadkii dalkan lahaa? Aaway dalkan dadkii lahaa? Aaway, aaway dhalinyaradii loo baahnaa? Iminka Al-Shabaab baa lala dagaalamaya. Al-Shabaab yaa la dagaalami karaya? Ma nin diaspora baa Al-Shabaab la dagaalamaya? Waa may. Muqdisho gaari qufulan buu ku maraya, gaari qufulanna hadhow kaga dhoofaya, dibna ugu noqon maayo. Juwanid lacag inuu helo, lacagtiina wuu qaadanaya, wuu qaadanaya. Xaggaad marka adigu ku socota? War Al-Shabaab waxaa la dagaalami karaya inanka yar ee xabagta ku cabaya ama koolka cabaya ee egas control jiifa ama sooba dhinaciisa jiifa ama Xamar Jajab iyo Xamar Guduud iyo Xamar Madow dhinaciisa jiifa ama Howlwadaag iyo Kaaraan jooga ama Madiine jooga ama Hodan jooga, inankaasaa la dagaalami karaya. Si kale oo lagula dagaalami karayo ma jirto. Waxaad kaloo u baahan tahay inaad isweydiiso, war yaa doorata horta? Ninkan aad dooranaysaa waa kuma? War Hawiyow, ilaa goorma ayaad midnimo Soomaaliyeed doonaysaan? Somaliland waa taasoo way tagtay, Hawiyow. Daaroodna waa kaasoo maalin Daarood maalin buu qabasho lahaayo, maalintu qofka ahaa buu qabasho lahaa, maalintu qofka ahaa ee uu keligii ahaa ayuu qabasho lahaa. Maanta uu 100 yahayna qaban kari maysid, Hawiyow. Maanta oo uu 100 yahayna ma qaban karaysid. Ee maanta maxaad samayn kartaa keliya? Waxaad samayn kartaa adiga oo dhulkaaga hagaajista, xukunta adigu oo isku xidha ilaa Gaalkacyo iyo ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Dhuuso Guduud, ilaa iyo Dhuuso Cas, adigoo isku xidha ya adoo isku xidha Ayaa wax kuu ah. War caqli yeelo, Hawiyow. War makriga Ilaahay kaa qaadiye makri yeelo. War adaa laysku kaa dilay, war adaa laysku kaa soofeeyey. Waa kaka social mediaha ku jira ee Hawiyina lacag buu kugu qaataa inuu adiga adhaxda kaasii jabiyo, Hawiyow. Yah, war inankii Hawiye maanta waxa uu si qaldan u caayaya madaxweynihiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Magaaladii Muqdisho miyaad aragteen? Maashalay qarax baa dhacay, baabuurtii la qarxiyey, baabuurtii wax qarxisay cid sheeganaysa miyaad aragteen? Miyaad aragteen? May wey. Niman ciidanaa ku dhintay, meel lagu aasay miyaad aragteen? May wey. Waxaa imika la marayaa meydkii in la qariyo. Meydkii, meytadii baa laga xishoon waayey oo maanta la marayaa meydkii in la qariyo. Adeer, maxaa sababa? Ma isweydiiseen maalinta maamul goboleed mudaharaad lagu qaado maxaa sababa in la keeno maamul goboleedadu inay Kismaayo isugu yimaadaan? Ma isweydiiseen taana? Shalay Axmed Madoobe miyaanu ahay ninkii lagu mudaharaaday? Ya maantana maxaa Kismaayo ka socda? Odaygan Xeef, Habar Gidirey, odaygan Xeef ee maamul goboleedada ku hoos baaba'ay, ee ciidanka samaysan waayey, ee madaxtooyada samaysan waayey, ee guri baarlamaan samaysan waayey sida khayrkii, adeerayaalo, Habar Gidirey qabsada. Habar Gidirey, intaad qabsataan madaxtooye samaysta oo ciidan samaysta. Iminka waa idinkan mooryaanimadii soo celiya, Habar Gidirey, ee dariiqyadii maanta shalayto dumarkiinu waa kuwii qaadayey dariiqyadii isbaarooyinka ka qaadayay. Mooryaanimadii waa soo celisay, because mooryaanimada maxaa idinku wacan mataqaanaa? Waxaa idinku wacan oo sabab u ah dee horumar baa laydin diidan yahay. Marka inuu ilmihiini mooryaan noqdo oo qaatol dariiq uu noqdo oo waddada istaago, ya waa qasab weeyaan, waa qasab weeye. Laakiin haddaad nimankan maanta eeg, maanta marka ra-iisul wasaaruhu uu yimaado Puntland, adigu maamul goboleed ma jeeda, xaafad baa tahay, xaafad ayaa tahay, because qab baa kugu jirta: anoo Hawiye ah, anoo Habargidi ah, anoo dhidhidhaaya, anoo gidhidhaaya. Ciidan ma lihid, 2000 oo ciidana xitaa ma lihid, ma lihid calan qiimale oo meel walba ka babada oo sida loo dabaaldega ma lihid. Magac buu weeye calan la yidhahdo Galmudug. Hoysta Galmudug ma taqaan? Shalay maamulkan uu kaa yari, Kismaayo laga sameeyey uu kaa yari, waad u jeedaa adeer. War orda oo madaxtooye samaysta oo idinka ha laydin baryo oo walaalayaalow, nimankii Habargidirow, qabar sanaaciyadiyo nugliyeeradiyo ilmaadeerayaal, Soomaaliya idinkaa isu keeni kara. Waa in idinka laydin barya. Guri baarlamaan ma lihidin, ciidan ilaaliye ma lihidin, Puntland baad ka mid tihiin. Runtaa anaa idin sheegaya, Puntland baad ka mid tihiin, Puntland ayaad ka mid tihiin. Soomaydaan garan? Waryaadhaheen, waryaadhaheen, faa'iido aad adduunka korkiisa ku leedihin ma jirto. Magac Hawiye la yidhahda idinka soo hadhay, magac Hiraab la yidhahda idinka soo hadhay, magac Cirir la yidhahda idinka soo hadhay, magac Samaale la yidhahda idinka soo hadhay. Waa nothing. Meel aad u socotaan, meel aad ka socotaan, meel aad u wanaagsan tihiin, maanta bakti baad wadatiin. Carruurtiinni baa wada dayacan, dumarkiinni baa wada dayacan. Ma jiraan qaxoontiga Hawiye oo aad ku jirtaan Daarood idinkula jiraa? Ma jiro. Bal orda oo xeryaha qaxoontiyada taga oo haddee 200 ama 400 Hawiye tahay, laba qof baa Daarooda oo reero danyara ka dhashay. Labadaa qofna lama oga, aabbahood baa la soo dhuntay ama hooyadood baa la soo dhuntay labadaa qof. Maalinta aad mudaharaadaan ee aad istiraadaan wax qabsada oo aad istiraadaan hore u kaca, qarax baa idin haysta. Dem hodheelkan waa la qarxiyey. Aniga maanta hodheelkayga marka la qarxiyo, isla caawa markiiba dawladda ii keenaysa. Anugu kuma dhimanayo, kasoo bax baa la odhanaya, hodheelkaaga waa la qarxinaya, shaqaalahana kala bax. Ifan xitaa shaqaaluhu kuma dhintaan, shaqaalaha hudheelka ka shaqeeya kuma dhintaan. Weli ma jirto gabadh leh orda oo Soomaali soo mara oo magaalada Muqdisho oo dhan soo mara oo Inta inan yar ee 20 jira asay sida soo maro oo waxaad weydiisaan, walaalay, ninkaaga halkaa lagu dilay, ninkeedii dariiq baa lagu dilay, because ninkeedii toosh buu qaatay oo waxbuu yara ifiyey. Waxaan kaloo idin hayaa barnaamij xasaasiya. Waxaan waraysan doonaa inan ka mid a hablaha Soomaaliyeed. Waxaa idinku dhici doonta, Hawiyow, afkala qaad baa idinku dhici doonta. Inantaasi Muqdisho sida looga soo saaray dhammaanteed waad wada garanaysaa, waa caan, Soomaaliya oo dhan baa garanaysa. Muqdisho habeen madow baa guriga lagu daatay oo iyadoo hurdaynta biyo sidaa loogu shubay la garaacay oo la yidhi ka bax waxaanad wado. Waanay xoogsanaysa, way shaqaysanaysa, cid may beryey. Caawa xaggay ku noosh? Cidlay taagantahay iyadoo qaawan oo aan walaalo haysan, hooyana haysan, aabbana haysan, ay Soomaaliya o dhan ka hajirtay. Yaa sabab u ah? Dowladda. Yaa sabab u ah burburka Hawiye? Ninka Hawiye dowladda ku jira. Yaa sabab u ah Hawiye baabi'iisa? Odayga Hawiye ee lacagta ka qaatay dowladda. Yaa sabab u ah? Ninka Hawiye ee Daarood jacaylka ah. Ma fahanteen? Hawiye ilaa goorma, ilaa goorma? Goostaba dhulkiina. Soo idinku ictiraafkii ma haysataan? Waar goosta dhulkiina. Ictiraafkaad nagu bakti wasteen ee aakhira nugu dirteen miyaadaan haysanin? Ka faramoyrajo ina ka yara Daarood soomaydaan garan. Ninka Daarood waa inaad ku qasabtaan, adeer, cir iyo dhulba inaad ka soo xidhaan, waa inaad ciidan samaysataan Alhawiye la yidhaahdo. Innagaa idin barayna qabyaaladii, xoolaa tiidini, dad caadiya ma tiidini, madaxaad u dhacdana waa laydin falaya. Maalin walba dibi qaawan oo nool baa laydin keenaya. Waar ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo sida si isugu dhaama oo u naxa caruurtiina oo u naxa mustaqbalkiina. Afka idinkaga soo hadhay Hawiyo, afka maanta idinkaga soo hadhay, afka meel kale idinkagama soo hadhin. Somaydaan garan. Waar Daarood 2 cishaad gun kaga dhigi kartaan, gun 2 cishaad kaga dhigi kartaan, wallaahi minority baad 2 cisho kaga dhigi kartaan, laakiin ficilkaa ma leedihin. Waar ficilkaa ma leedihin. Waa Kismaayo waa tiraan horta, adeer, xageed ka timi? Soco, soco, bax, ka bax Kismaayo, nadal iyo nadal ku dhala. Annaga reerkan Ogaadeen baana Ogaadeen meesha waa ku noolaayana, bax, maamul weligoodba kama qabaneen. Adu maxaa ahayd? Ma jeerteen? Maxaa ku keenay Kismaayo? Abba waan soo duulay, waan soo duulay. No, soco, soco, ku noqo adeer, Mudug iyo meeshaad ka timi ku noqo. Luus baaye, maxaa sidana lagu gela? Abba waana Soomaali ma nihino. War Soomaali wax lagaa ma jirto. Soco, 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 socoale ele digaash xaggaan taga hadda abowe. Tag, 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 tag. Waxaad tagtaa Garowe iyo Boosaaso tag adeer, iyo Xaafuun iyo biyo kulula iyo soco, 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 na dhaaf, na dhaaf ale. Kii raaxan weyn warya u socota. Ani madaxweynaan hayno. War od beerahaaga falo, soco, soco adeer. Jubbooyinka anaa iskale. War cidla Jubbooyinka ma jirta adeere. Soco, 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 beerahaaga falo, soco ale. Maxaa ku waalay? Orod beerahaaga furanayo. Hawiye anagu saa duulay maha, nabad maaha. War cidna kuguma soo duuline, wax maamul la yidhahdaan jirin be, dowlad sare wax ka sugaysaa ma jiraan. Soco, soco, beeraha inoo qod. Abaa Baydhabo ayaa iskale, Baydhabo janna waxa le biyo maale. Soco, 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 dadkaaga wax la qabso. Xaggan kaale Galmudug dowlad ka dhig awoodli oo sankaa ka tusho Puntland, waddadaba ka xidha. Dabadeetana Somalilandna xaggan bay ka xidhay, badiina annagaa ka xidhnay. Xaggaad markaa u socota? Ninka ur araxdii dalkaba ninka hayaa waa adiga eh. Dadkan gebigooda ma bakbaktaysi iyaga wada qalalay oo sidaad adigu laa ilaha illa allahda u tahay kuwada hoos imanaya. Maad dhaka keentaan, maad cilmi iyo caqli keentaan. Isaaqa meesha wada jooga soo dareeri. Annaga Isaaqa mid warnama matelaan annaga, annagoo Dhulbahanta waar kuma matelo. Qaba kalarka adeer, Dhulbahanta taa. Soco, soco, Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanodeed maxaad ka sheekanaysaa? Maxaa meesha ku dhigay? Nababa meesha annaga walaalka Soomaaliyana. War Soomaaliya wax lagama jirto. Ale ale, orod aad Somaliland baad u dhartay, move beshtua ka Dhulbahanta dabada laad ka soo geli. Abaani Ciisana Ciisa taya, ma Somaliland baad u dhalatay mise Jabuuti? Labadaba waan u dhashay. Soco, labadaba kaa doonaysa aado, bax. Ka kale habo anu Isaaqaanahay. Isaaq oo maxaa noo kaa keenay? Dee Soomaaliya midnimaan doonaya. Bax, bax, beshtua midnimo lahayn. Soco.
Somaliland ba la ictiraafi. Waa maxay midnimada sheegaysaa? Bax, isaga dabada laad ka soo gelay, halkaasuu carari. Dee nooma iman karayo Hargeysa, Burco iman maayo, waa diaspora, Yurub buu imanaya. Halkan buu 4 cisho afka furanaya dowladda Somaliland oo maalinta dambe Somaliland odhanaysa hebel hebel iyo dadka waanu cafinay. Ma fahantin? War yaadhaheen Hawiyow, Ilaahay baa idin ballaadhiya, laakiin Ilaahay bilaa tayo idinka dhigay, Ilaahay bilaa aragti buu idinka dhigay, Ilaahay bilaa maanaafacaad buu idinka dhigay. Xaabadun baa taqaanaa. War waa sidee? Alum anu Hawiye. War caruurta xabadda ka daa, inkaara kugu dhacday. War inkaara kugu dhacday yaadaynaysa. Habar Gidiraa meesha joogta. War Habar Gidir miyaan adiga ahayn? Ana Abgaalaan hayno, Abgaal, Abgaal. War yaahe, war yaahe, war meeshan waa sidee? War yaadheen. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Daarud waa idin xanuujiyey. Ilaah baa igu og, Daarud waa idin xanuujiyey. Dangad buu idinla dhacay Daarud, karaamada iyo sharaftu idinka qaaday Daarud. Qabyaaladda barta, nacala dhagaha waaweyn idinkaga oli waaye. War qabyaaladda barta oo ficil yeesha. Doofaarkaba ficilaan baa loo cabay. Cambuulad cabaysa, cambuul baad ka dhegsaa masa intaad lugta cirka u tagtaan. Naga daa garaaca igshinkaa naga soo dhex gelini quuro. Tuura cambuulada, allaa shaydaankiina ku yaale. Tuura cambuulada, meesha laydinka soo raacay waa cambuulada. Tuura cambuulada, tuura. Sharaftii baan naga qaadano inaanu idin sheegano, idin idhaahno Irir Samaalaanu walaalnahay baanu ka yaqiiqsoonaynaa. Tuura, tuura. Ictiraafkii baad haysataan oo dalkii baad haysataan oo wax walbaad haysataan oo Muqdisho Caddee baad haysataan oo Baydhabo Jannaay baad haysataan oo bal maxaa idinka maqan? Oo markaad haysataan Marka Caddeey, Baydhabo Jannaay, baleega Kismaayo, Ismalura, Jubbooyinkii, Afgooye, Hayaay, oo sidaa ilaa Gaalkacayo. Maxaa sidana ay tahay? Maxay sidana tahay? Maxay sidana tahay dee? Waxaan haystaa 30 daqiiqo because iskuulkii baan aadaya. Yaa Hawiye, yaa jooga meesha? Do you have واحد Hawiye here? واحد Hawiye bilaa damiir is here. Ilaahay damiirkeedii ka qaadi. Kaawiya soo qabta, annagu Soomaali aan nahayno, annagu Muqdisho hooyadii Soomaali waaye. War hooyadii Soomaaliyeed maaha ee soco. Muqdisho maalintaanu ka tagnay bay hooyadii Soomaaliyeed weyday. Maalintaanu Hargeysa ku noqono caasimadii labaad ahayd ayaa la waayay hooyadii Soomaaliyeed. Yah, maxaa idin haya? War fadhiga ka kaca, war sidan si isugu dhaama. Waar adduunka majority minority wey. War wada hadla, war heshiiya, war dadka idinla nool, wixii idinla noolaan waaya dhagaa ka garaaca iyaga iyo aabood. Jafa bawdaa ka saara. Farmaajo, Farmaajo hawada ka saara. Soo celiya Xasan Sheekh Maxamuud, inaga daaya. Madaxweyne kale keena, nin dalka u dhashay sida Xasan Sheekh keena, nin Hawiye jecel keena, nin qabiilaystaa keena. Maanta qabyaalada barta ha keenina nin reer galbeedka iyo Yurubta jecel, nin Hawiye jecel keena, nin Hawiye jecel doorta. Nin Hawiye jecel unbaa maanta wax idinka dhigi karaa, sidii Maxamed Faarax Caydiid yaa ka qabiilaysanaa, adduunkana wuu tolay, ya adduunkana wuu tolay. Xalay waxaa manaa waan riyooday xalay, xalayto waan riyooday. Waxaan ku riyooday madaxtooyadii Soomaaliya oo meel kale laga dhisayo. Yaa loo bixinaya ma taqaanaan? Cidda magaca loo bixinaya ma taqaanaan? Caasimadda, caasimadii Soomaaliya waa laga qaadaya Muqdisho. Caasimad la yidhahdo Caydiid, caasimadda Caydiid baa la dhisaya. Inuu airport ahaa iyo inuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, caasimad la dhisay in magaca Caydiid ku jiray un baan ogahay, in magaca Caydiid ku jiray Ayaan ogaa. War ma garateen? Wallaahi waan ku riyooday. Aniga riyadayda waa la arkaa. Anuu nin awliye ah baan ah, nin awliye ah ayaan ah. Wax badan baa lay tusaa. Waxa kaloo lay tusay wiiggan soo socda qarax labaad baa ka dhacaya Muqdisho oo dad badani ku lee'anayaan. Isna waan ku riyooday. Wiigga soo socda qarax labaad baa dhacaya. Wiigga maanta inoo bilowday ee Isniinta ah, intaan Isniinteeda kale la gaadhin qarax xooggan baa dhacaya. Isna waan ku riyooday. Anugu marka aan riyoodo, manaamka riyadeeda waa la arkaa, manaamka riyadeeda waa la arkaa. Nin awliye ah baan ah, nin salaad saxa baan ah, soomaad garanin, nin runta sheega baan ah. Haddaad runta sheegtidna, haddaad runta sheegtana, xitaa roobka wallahi waa ku riyoodaa. Markuu roobku da-ayo wallahi waa ku riyooda. Abaaruhu markay dhacaan wax badan baa lay tusaa aniga. Si waan kaa block saare eegay ku dhale. Soomaydaan garan. Hawiyow markaa, Hawiyow, Hawiyow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waxaad Hawiye halkan ma jooga? Mid Hawiye bilaa damiiri ma jooga? Aan dhiigga ku kiciye, laba cisho qadaha cuni waaye. Miyuu jooga halkan? Miyuu jooga halkan waxaad Hawiye? Wallaahi bilaahi tallaahi wuu dhacaya, wallaahi wuu dhacaya. Hawiyaa ku dhimanaya de, maxid kalaa dhimata? Hawiyun baa fitada cirka u taagay. Yaa dhintay? Hawiye. Nin Daaroodi ma dhinto. Hawiyun baa dhinta, Hawiyun baa qaxa, Hawiyun baa aabihii kala wasay, Hawiyun baa bilaa karaamo noqday. Wallaahi iyo bilaahi cid kale ma dhimata adduunka maanta. Geeye geeye hala gube waay Hawiye wey. Geeye geeye hala gube waay Hawiye wey. Geeye geeye hala gube waay Hawiye wey. Qabriyada way buuxsameen. Aakhira way qaylinaysaa, Hawiye ka qaylinaysaa aakhiro. Aakhira waxay leedahay Hawiye waa saayi too much weeyaan. Aakhira qaylinaysa. Siyaad Barraaya xitaa yaaban oo jannadiibaa Hawiye midho sidaa loogu kubaadhay. Markaasuu marba cadaabta ka soo elaya, ka soo egaya. Kuwaasi waayo Hawiye waay ma jannada wada gal su haya ya Hawiye buuxiye meel u roon garan mayne. War hooyadaa baa gaalada Daarood ku dhalay.
السلام عليكم.
Salaamu calaykum.
السلام عليكم.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal.
Qolo maa tahay?
أنا naag Hawiyo oo naag Abgaal Cismaan ah. Baabuurtan ani waa laakiin adiga
Eega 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 yarasug waata anu naag Hawiyo Abgaal Cismaan laabtay garacaysa iyadoo dem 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 haysa.
War dhegayso, ani hay caynina, fiiri, ani hay caynin, imana cayn kartida, dhegayso. Dhegayso, shalaasaa maxaad Isaaq ahay, maxay ahayd qarxinaye maanta Hawiyaa soo qaraxsamay, Hawiyaa saa soo yeel. War fiiri, wax ma ii sheegnaa? Aniga hay caynin, aniga wax kasta waa iska buufin karaa. Anoo naag Abgaal ah oo naag Hawiye ah oo wax walba iska soo buufin karaa. Aawe ninka aan ku tiirsan lahay? Aawe adigaaba idahaysid qadaad weynku, qadaad weynku waa saas. Markaa rabtidna Hawiye aad leedahay.
Ayaa ma dhamaysata?
Haye.
Na dunidii oo dhan baa idinla yaaban. Na meel aad u socotaan na annagaa idinla yaaban. Na waxa dhalashayda ayaa idinka jara baanu isleenahay. War waxa magac ayaa idinka jara baanu isleenahay. Waanu idinka yaqiiqsoonaynaa, waanu idinka wiswisaynaa inaan magaciina sheegano, inaad walaala nala tihiin. Waxa keli dadka keliya walaal nala ee gumoobay baa tihiin. 30 sanaad guna haydeen, goormaad nasab noqonaysaan? Maxaanu idin siinaa annagu? Annagu dal baanu samaysanay, dalkayaga baanu nabad ka dhiganay, waanu aamusanay. War dhulka Soomaali ee lagu sheeg shalayna adaan kusoo doontay. Anuu Daarood ma daaron, Daarood dhulba muu lahayn. Adna shalay waad i khiyaantay, adhaxdaad dhulka igu dhufatay.
Daaroodna wuu inaga dhex faa'iidaystay oo wuu igu kaa xasuuqay. War xaggaad u socotaan maanta oo dunidii kala tagtay? Muqdisho hooyadii Soomaaliya waa ayadaasay idinkaga dhigtay. Xaggaad u socotaan? Soo idinkan gumoobay. Bal wax noo sheego, xaggaad u socotaan Hawiyow? Maamul goboleedkiini ma awood ma leh, ma ciidan ma leh.
Dhegayso, shalay markaan kuu soo ordaaya, dhegayso, shalay markaan kuu hiilinayo Xasan Sheekh, maxay ahayd, dhan kastaba oo ingaga hiilinaaye, magaca Hawiye ahaan baa horta laingugu hiilinaaye. Markii ugu dambaysana waxaad i tiri ilmahaaga kalama soo degi kartid tekada, ma fahantay? Oo waxaad igu celisay baalki
Maanta wuxuu allahaystuu haayo, anigu waaban kaa celiyo, waan soo dejiyey markii dambena markay dhahaan baddaanu isku guraynaaye oo qadaadweynta caadiga ah un baan anigu diidanaaye, oo shalay baa lay kaa soo dhex maray, oo maanta lay kaa soo dhex maraya, oo berri baa lay kaa soo dhex maraya. Warda goormaad dad noqonaysaan oo aad karaamo yeelanaysaan oo aad maamul goboleedyadiina samaysanaysaan oo aad dowladda ictiraafka Hawiyoodi ka haysta kuma noolidin?
Horta been kuu sheegaya, aniga hadda aan kula hadlaayo, wejiga Ilaahay, wejiga Rasuulaan ku dhahay, Hawiye iska daaya, Abgaal Cismaan iska daaya, qof walba oo madaxdeena ah haddaan la hadlo horey war waa laga yeelaa. Laakiin aawe dad isku kooban oo maanta ma haysano? Walaala dhegayso, Isaaq dhinac buu ii riixayaa maanta, shalay ilaa iyo abtinawna maxay ahayd, waxay leeyihiin waxaan nahay annaga Dir. Horta Dir ani alxamdulilah alshukr waa kii ila dhashay oo aabbeey oo hooyaday maxaa naaska ila nuugtay kee iyo ii dhasho waay. Laakiin maanta waxaan dhan oon kaala hadlayaa Hawiye, Hawiye isku raacsan isii anaa ku tusaaye buufin sida bahal la buufiye camal oo biyo inaan buufiya ballan iyo axdigu eh.
Af looma baahne oo hadal afa looma baahne. Goormaad waxaan iska kicinaysaan cadowgan idin yuurursaday? Goormaad iska kicinaysaan? Goormaad dad noqonaysaan? Anigu waxba idinkama rabo, ictiraaf idinkama rabo, nolol idinkama rabo, hanti idinkama rabo. Idinku goormaad dad noqonaysaan? Anigu waxaan ahayba waan aho, khalaas, halkaasaan iska joogaaye.
Goormaa dad na buufi, na buufi maalin kastaba qadaadweynaysa aad ugu jirta, qadaadweyn aad u caynaysay aan mihraab hadday heshiiyaan herdid hal muufo waayaa la yidhi hadda koorkoorka hadda waxay taagan tahay yaa Hawiye, yaa Hawiye.
Hadday damiir leedihiin, hadday damiir leedihiin, 6 bilood baan idin caayayey. Haddaad damiir leedihiin, 6 bilood baan idin caayayayo. Idinmaan caayayni, waxbaan idin sheegayay. Qadaad weyn baan la yaabay, Xamaroo qiiqdaan la yaabay, carruurtaa dhimataan la yaabay, waxaa dhacayaan la yaabay, Hawiyoo khuuriyaan la yaabo, qadaad weyn
Maya, qadaad weyn maya, saas ma ahayn yaa. Maya, maya, jooji gardarada, saas ma ahayn. Qadaad weyn baa la yaabay ay ahayd marka hore. Hadda sheekadii baa noo bedelo saa niyow dhegeyso. Horta meesha aragtid baad noo rarataa koodhe. Haddaad maanta wax allaala waxaad maanta Facebookaas markaad soo geshid, horta been buu kuu sheegaya, adi iyo Baacalwaan baa ingu xiranaya 24 hours, adi iyo Cabdullaahi Baacalwaan. Cabdullaahi Baacalwaan hadda leenka waaba ka baxaybo oo safaro iyo meelahaasuu jiraan u malaynaynaa. Hadda adaa ku daawanaa, adigina nadbuufi annagaa ku tusayne ilaa. Laakiin waxaan diidanahay Etoobiyaan baan waddanka soo gelinaynaa. Sheekada ani hadda sheekadaa dhan oo laysku boojaynaya Hawiyow Daaradow waa sheekada waxaa loo banaynoyaa Oromo iyo dhulka waxaa loo banaynoyaa iyo baalki iyo Etoobiyaan.
Adigu alhawiyow alwaran waran bad weligaaba sidat, weligaaba lagaama adkaanin. Hawiyow, maad ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo, oo Kismaayo aad leedahay maanta Kenya loo jaraya, niman ogaadeena oo doolaalo ku yimi ayaa maanta haysta. Waxaanay doonayaan maanta isaga iyo Farmaajo intay sheeka ka yara dhex dhacdo inuu Axmed Madoobe yidhaa Kenyaan ku daraya. Mayaanay dhulkaaga Kismaayo ahayn? Miyaanay magaalo adigu aad leedahay miyaan ahayn? Miyaanay magaalo Direed ahayn? Maxaa sababay inaad sidaasoo dhan mooganaan u noqotaan? Maxaa sababay Muqdisho maanta in diaspora idinku wada taliyo? Xaggaad u socotaan?
Madoobe iyo Daaroodoo dhanba waxay maanta u qasanayaan dhulka ay u qasanayaan. Hadda dadkeeni baa jiifo, dadkeeni baa hurdaayo 24 hours. Waa dhan kasta Facebook saan ugu qaylinayay oo maalin kastaba aan ugu caytamayey oo siiba aan u dhahayo dadka deegaanka iskale oo Muqdisho iskale, ma adinkii Muqdisho iskale baa marti ka tihiin oo wiilasheena 24 hours aan iscaynaa.
Ay dhahaan, walaalay macaane, annaga nabad baan haysanaa, nabadiina iyo aabihiina iyo amniqiina wase meesha ka kaca. Waxa indhex jiifa Muuse Suudi waa la sixray, wuu naga jiifaa. Bashiir Raage waa la sixray, wuu naga jiifaa. Eno waa la sixray, wuu naga jiifaa. Xaaji Abubakar Cumar Cadaan waa la sixray, wuu naga jiifaa. Abgaal Cismaan iimaan maxaa iimaanyadii waa la wada sixray, way wada jiifaan. $100 gacanta laga saarayaa magaaladaas Muqdisho dhalinyarada ku dhammaanayso wax u adkaysan kara ma jirto. Daraataa ugu sukaysa Sanca horteeda aa wiilasheena lagu hordilay. Markaasaan bannaan baxnaaba, dhiig yaraanba isku yeelnabo. Marka dadkaagii, gobolkaagii adiga marti ka ahaw, canshuurtaadii ha la qaato ee canshuurtaadii ha lagugu dilo. Wallaahi dadkeenna annaga ma naqaano meelay u socdaan. Walaalo macaane, waa isla yaabanahay.
Waayahay, Su-aal kalaan ku weydiinaya. Maanta meesha keliya ee waddada la xidho, ee dadka la dhibaateeyo, ee dadka guryaha loogu daato, ee dadka madaxa laga garaaca waa magaalada Muqdisho.
No
Halkaa Al-Shabaab xitaa ay joogto kama dhacdo.
Wax walbaba Magaalada Muqdisho wax walbaa laga sameeya. Anaa ku dhahaayo, dhagaxdeeni waddankeena dhex yaalayaan ku dhahay, Kaysanay isbitaalkeena annaga aan lahayn oo Kaysanay ayaa niman inta la keenay ayay dhagaxda rartaan, dhagaxda oo dhulka oo nimankii adeeraday iyo awoowayaashay ay soo jibin jireen, ay dhagaxda dadka xaafadaha ugu rari jireen ayaa la rartaa. Iska daa meel dheeraan ku dhahay.
Waayahay, Xalane waxa weeye
Marka hore waxay ahaan jirtay Kismaayo xaggeeda, maxay Muqdisho geesaheeda, laakiin waxay hadda golaha ay iskugu imaatay degmadii annaga aan deganeen oo siiba kaas ahaantii oo dhalinyaro ciyaalkeena lagu samaynayo, jalaato sunna la siinayo, oo maxay ahayd qaraxa laga dhex dhigaayo, oo maxay ahayd dhagaxdeena dahabkii iyo la kala saarayo. Nin xun inta ku imaado kambani ayuu saas u kala fiirinaa baa layidhi. Waayahaye, marka dambena maxaa kusoo xigto? Gurigaaga dhexdiisa dhagaxda lagu dhisay dahab baa ku dhisane, jajaliyaa ku xigto.
Waayahay, waxaynu ognahay magaalada Muqdisho in laydinku talagalay in laydinku dhameeyo. Xero Xalana la yidhaahdo ayaa ku taallay oo ciidamada lagu tababari jiray. Xerada Xalana waxaa jooga niman adduunka oo dhan isaga yimi, dowlad kalea ka dhex dhisan, dowladda Soomaaliyana keentay, Daarood baana keenay, Hawiyana waxba kama oga. Waxa weeye dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho.
Waa ogyahay Hawiye Walaala, way ogyihiin, wayna ku jiifaan, mana ka hadli karaan. Alaabo sixir baa nala dhex ma jirto.
Hallo.
Aabo, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa. Maxaa tiri? Sixir baa hee?
Sixir baana dhex yaallo. Sixirkaas ilaa cidaha laga buufiyane ma aha kartinimo. Arrintan karti way dhaaftay, arrintan karti way dhaaftay.
Sixir idinma dhex yaallo, sixir idinma dhex yaallo.
Ganacsatadeena been kuma sheegay. Aniga leeyahay dhegeyso.
Waxaa idin dhex yaalla kalsooni la'aan, fulaynimo, niyaddaa Daarood idinka dilay, niyaddaa laydinka qabsaday, niyaddaad bilaa karaamo ka noqotay, niyadda waad baqaysaan.
Dhegeyso, listen. Baa leeyahay dekada Muqdisho dhegeyso. Muqdisho iska daaya Ya.
Niyaddaa laydinka qabsaday, abuse baa laydinku sameeyey, Daarood baa abuse idinku sameeyey, niyaddaa laydinka dilay, brain wash baa idinku dhacay. Sixirna idinma haysto, wax kalena idinma haysto, baqdin baa idin haysa, fulaynibaa idin haysa. Waxaad maanta mudaharaad ku gelgeli kartaan magaalada Muqdisho, dariiq walba waxaad isugu soo bixi kartaan magaalada Muqdisho, waxaad baabiin kartaan dariiq kastoo xidhan, waxaad baabiin kartaan xerada Xalane, waxaad baabiin kartaan Stop.
War adiga dhegeysa, dariiqa la xiraaya maxay tahay? Odayaasheeniyaaba intay $100-ka ay dab
Yaa mudaharaada magaalada Muqdisho mataqaana? Waxaa mudaharaada markay dowladdu dan yar leedahay ayay dad iyo carruur u yeelataa. Waar ciddii dhimanaysaa idinka dhimatay, miyaanay ahayn in intaad mudaharaad isu ballansataan magaalada Muqdisho inaad kaga gariirisaan oo aad gashaan xerada Xalane, oo aad xerada Xalane baabiisaan, oo aad dhulka gelisaan, oo dadka caddaanka ayaa waxa jooga aad ku amartaan in waxa yaalla aad aragtaan oo aad guddi u dirtaan, intaad square ka qabataan? Waa meesha keliya ee aad qaraxii laydinku qarxiya ugu tegaysaan, sunta dadkiina lagu sumeeyo ugu tegaysaan, dhibaatada idinku dhacday aad ugu tegaysaan, adduunkana aad u soo bandhigtaan xerada Xalane wax meesha ay ka degi weyday Soomaaliya inay xerada Xalane tahay, inuu mas-uul ka yahay madaxweynaha dalka xukuma. Miyaanay ahayn inaad awood isu yeeshaan oo naftu maalin bay baxdaaye, naftu maalin bay baxdaaye, intaad mudaharaad isugu soo baxdaan Al-Shabaab iyo cid walba haddaad isleediin haddaad mudaharaadaan Al-Shabaab baa idin qarxinaysa, War idinka arkaya, idinkaa wada qabqaban karaya. Magaalada Muqdisho miyaydaan samayn karaynin intaad mudaharaad isugu galaa bixisaan 7 cisho waxaad idinku doonaysaan unay ka socoto, aad caalamkana tidhahdaan madaxweynahan ma rabno?
War adiga taasaad sheegaysaa.
Waxaanu doonaynaa.
Anigan hadda kula hadlaayo, dhegayso, anigan kula hadlaayo, waddankayga waxaan ugu soo cararay oon ugu soo baxsaday wejiga Ilaahay, wejiga Rasuul, baabuur ani aan saaranahay, hoomey aan saaranahay, waxaa afkooda dadkii aan ka maqlay oo niman lay soo diray, aniga lay soo diray waayaa, oo inay i dilaan la igugu soo diray ayaa waxaa la yidhi Waxaa wiil ka mid ah wuxuu yahay hoomeygaa isla wada saaranahay.
Xagaa doonaysa?
Aniga markaas Johor aan ka imaaday, meel Ceel Macaan la dhahayaan deganahay. Waa soo baxay, waxaa lay dhahay, dhegeysa, gabadha heblaaye, heblaaye mataqaanaa? Haa, heblaayaan raadsanaynaa, han dilaynaa. Okay, isku maalintii kelmadaas lay dhahay waa kasoo dhaqaajiyay. Aniga habeenkii bes aan seexday magaalada. Okay, magaaladii.